Ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen guddida fulinta xusbiga mucaaradka ee UCID iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee xusbigaasi, uuna shir guddoominayay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxay maanta si rasmiya u cilaamiyeen wakhtiga la qaban doono shirka golaha dhexe ee xusbiga UCID. Waxaana warbaahinta u faahfaahiyey gudoomiye ku-xigeenka xusbiga UCID, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, isagoo sheegay in 28-ka bisha sideedaad ee sanadkani la qaban doono shirka golaha dhexe ee xusbigaasi, isagoona sheegay inay guddi u saari doonaan soo xusha xildhibaanada xusbigooda ka tartamaya ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee doorashada dabayaaqada sanadkani la filaya inay Somaliland ka qabsoonto.
Qodobka koowaad een ka wada hadlayna wuxuu ahaa kalfadhiga toddobaad ee golaha dhexe oo aan u qoondaynay inuu dhaco August 28, 2019, tan oo ku beegan 18 sanadii guuraad ee xisbiga UCID, 18 years laga joogo. Xisbigu wuxuu go'aamiyey qodobka labaad in uu guddi u saaray in la falaqeeyo lana soo qoro shuruudaha musharaxiinta baarlamanka iyo golaha degaanka labadaba. Xisbigu wuxuu culays saaray in xeer loo sameeyo musharaxiinta aan isleenahay qoladan kursiga ku dhegtay ee baarlamanka ee 15-ka sane ay noo fadhiday, bal inaan bedeli karno. Niman la bedeli kara maaha. Kuwaasaanu sharciyadii iyo sidii loo horgelin lahaa aan iyadana aad u falanqaynay oo aan meel isla dhignay, guddina u magacownay.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.